Waxay digniin u direen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga inay difaacaan dowladnimada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaa in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey afgembigaas dhicisoobay, hadday noqon lahaayeen xubno ka mida ciidamada.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in aysan ka qayb qaadanin, qeybna ka noqonin falalka noocaan oo kale intii ku kadsoontay saaka.
Intiisa badan barnaamijka waxaan xoogga ku saari doonnaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale cakirnaanta ka taagan. Qodobada kale aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Jubbaland waxay sheegeen in maalinimada berrita ay qaban doonaan doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada iyo weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Markaan indhagoola wixii wax dhibaya yadhaa dhicinayso dhabaadu martaaye, indhoole dhagoole dhawaaqan maqlayn waxnaan dhuganayn, sidee la dhahaa, sidee la dhahaa? Indhoole dhagoole dhawaaqan maqlayn waxnaan dhuganayn, sidee la dhahaa? Markaan indhagoola wixii wax dhibaya yadhaa dhicinayso dhabaadu martaaye, indhoole dhagoole dhawaaqan maqlayn waxnaan dhuganayn, sidee la dhahaa, sidee la dhahaa? Indhoole dhagoole dhawaaqan maqlayn waxnaan dhuganayn, sidee la dhahaa?
Mar kale ban wanaagsan dhegeystayaal, heesaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku eedeeyey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isku day afgembi uu markaasi isku dayay inuu dalka uu kula wareego. Rooble oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo oo weerar ciidan uu ku qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale golaha wasiirada si uu uga hor istaago waajibaadkooda shaqo. Waxa uu sidoo kale Rooble uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo ay si buuxda mas-uul ay uga tahay hogaaminta iyo hagista hay-adaha dowladda, waxaana uu faray dhammaan ciidamada iyo sidoo kale taliyayaashu inay si toosa ay ugu amar qaataan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Rooble waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya aanay ka amar qaadan karin madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sheegay inuu yahay musharax la mid ah musharaxiinta kale u tartamaya xilka madaxweynaha. Muranka u dhexeeya labada hogaamiye ayaana ceelka isku sii shareeray 24kii saac ee lasoo dhaafay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu shaqada uu ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, uu ku eedeeyey inuu soo galay markaasi tuhunno la xiriira musuq maasuq iyo sidoo kale ku takrifal awoodeed. Waxaana uu sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu sheegay in markaasi shaqadii laga joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkan cusub ayaana sidoo kale jahwareer badan ka dheliyey dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale markaasi laga cabsi qabaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan isu dhacyo ciidan, maadaama saakii laa caawa halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka hadlayay wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi lala xisaabtami doono cid kasta oo ku lug lahayd wixii ka dhacay Muqdisho.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Walaalayaal, salaan kadib waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin iskuday bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey inuu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan Waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si la mid ah iskudaygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray in uu burburiyo hay'adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas'uul uga tahay hoggaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay'adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed, waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay'adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shakhsi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marna u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacantaydii ama gacantayda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn, kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aad la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, waana ku ballannay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa aqoon isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halhayska maanta waa doorashaha afgembi maya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka hadlayay markaasi qalalaasihii dalka ka dhacay. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa waxay ka jawaabtay eedeynta markaasi uu ra'iisul wasaare Rooble u jeediyey. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeymihii u jeediyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa inuu madaxweynaha isku dayey afgembi ka dhana xukuumadda. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha inuu ku fashilmay doorashadii loo igmaday uuna qaatay go'aano u gaar ah. War xalay ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu soo kalay tuhun musuq maasuq iyo sidoo kale ku tagrifal dhul dan guuda Awooddiisa ayaana sidoo kale la hakiyey, shaqo joojin ayaana sidoo kale lagu sameeyey. Markaas ayuuna sidoo kale afgembi ku tilmaamay, ayuuna hadalkiisa sidoo kale sii raaciyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaanshi. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa caawa ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay markaasi ay wadaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran ayaana sidoo kale magaalada Muqdisho waxay ka wadaan markaasi dhaqdhaqaaq. Ciidamadan saraakiil hogaaminaysa waxay sidoo kale ay sheegeen inay markaasi ay ka xun yihiin waxyaabihii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo. Waxaa waaye maalinba waa si sidaad og tihiin, meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishoodaan ka xishoodayna ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousan ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousan ku baxayn meesha ka bax, ousan ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa ou asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheerayno kullay aakhira ku taha. Maantay waxaan u nimid in aanaan dhaqasho damba laabo, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanayna. Waxaa kaloo codsaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuusa arki dalkan iyo dadkan wax ka halaaba ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee ku jiray oo aan ganacsi jirin, oo aan horay gadaal loo socon, oo qarax iyo shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahane wax natiija uusa gaarin. Allah hadduu qadaro, waxaan ka codsanaynaa madax ra'iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo maalmo dambe noo soo qaban oo uu naga hor wareego oo uusan na gaarsiin in aan mataqaanaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, ilaa khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkan aanu sheegaynaa wax eeda inaanna kulayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaan waa waxaan kilomitir dhamayn, waa inta uu asagu ku jiro, waa inta uu saakaasuu ka bixinaya, annagaana ka saarin haddii Alla ogolaado. Waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo dadka. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeedna in aysa ayaduna aynu garab siiyaan oo qof walba wixii ay awoodo dalkan inaan doorasho gaadhsiino xoraan rabnaa ay nala gaadhsiiyaan. Wabillahi tawfiiq. Meeshaan ku qabaa qof aan aqoon ma jirto. Waxaa waaye kaamirooyinaa ku shidan, waa sayidka, waxaa waaye dhagaxi waa kaas ahaa, waa u jeediyey. Qofkaan araggiidu macnaha uu xoogaa liito ama aqoonteeda ku liidato kaas ku sug. Qofka ama araggeedu liito ama aqoonteedu liidato, dhagaxi sayidka waa waxaan taaganahay. Waxaa waaye saakay xaggan uma bixi karin, barna maada karin, koonfurna maada karin. Meeshaan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballaan horna Ilaahay ugu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawa laaban mayno, asaa la keenay horay meesha loo keenay, dibna waxaa noogu celsan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay. Waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin, inuusan nagula kala dhiman. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa waaye asoo sharaf loo tegdiya, laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo. Wabillahi tawfiiq.
Kuwaasina waxay ahaayeen saraakiil hogaaminaysay ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay sheegeen amaba ay ka hadleen dhibaatooyinka ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qalqalgelinta ka taagan magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale markaasi ay wax laga xumaaday ay ku tilmaameen afgembi uu sheegay in Farmaajo ay isku dayeen, waa siday sheegeen wasiiradaasi. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen amaba digniin ay u direen Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Salaan kadib, waxaan halkan ku faahfaahin doonaa aniga iyo wasiirka gaashaandhiguba dhacdadii xalay ilaa maanta ka dhacday dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo inuu dalka ka dhacay xalay ilaa saakay iskuday afgembi, balse dhicisoobay. Afgembigaas waxaa soo abaabulay oo hormuud ka ahaa madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ku weeraray ciidamo asiga ilaalo gaar u ah oo asiga si gaara uga amar qaatay, ra-iisul wasaarihii, xafiiskii iyo qayb ka mida ama qaar ka mida xafiisyada golaha wasiirada. Nasiib wanaag, kadib markii ay ka hor yimaadeen afgembigaas qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qaybo kaloo ka mid ah ciidamada qaranka, waa uu dhicisoobay. Intii lagu soo qanciyey in badan oo ka midana dib ayay kaga laabteen afgembigii ay ku howlanaayeen. Waxaa jira tiro aad u yar oo weli ku howlan arrimaha guraacan oo dhicisoobay oo garala inuu waagu ku baryay, oo ka mid a ciidamadii uu soo abaabulay madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga inay difaacaan dowladnimada, inay difaacaan dimuqraadiyadda, ilaaliyaan hantida shacabka iyo bidqabkooda. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaa in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey afgembigaas dhicisoobay, hadday noqon lahaayeen xubno ka mida ciidamada iyo hadday noqon lahaayeen shakhsiyaad siyaasiyiina oo aad loogu yaqaano falalka guraacan ee noocaas oo kale ah. Weli waa uu socdaa howlgalladii ama ciidamada operationkii ay ciidamada amnigu ku difaacayeen dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, waana soco doonaa, waana guulaysan doonaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantiin.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guud ahaan waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan. Sida aad la socotiin uuna faahfaahiyey wasiirka amniga, dalkan waxaa ka dhacay xalay ilaa iyo saaka afgembi dhicisoobay. Afgembigaas sida aad la socotiin waxaa geystay oo ka shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhibaatada intaa la eg sababaha loo maraayo waa dareemi kartaan, waa sababaha doorashada oo uu ra-iisul wasaaruhuna faahfaahiyey, madax kalena ay faahfaahiso. Ciidamadeeni qalabka sida guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in aysan ka qayb qaadanin, qeybna ka noqonin falalka noocaan oo kalea. Intii ku kadsoontay saaka oo isku dayday inay la wareegto xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dalkan mugdi ay geliso oo ka soo laabatay, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamadu iyo dowladdaba il gaar ayay ku eegi doontaa. Inta stiil ku harsan oo ka shaqaynayso weli falalka noocaas oo kale ah waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin mar kale ka amar qaadashada iyo fulinta awaamirta madaxda danta gaarka ah kale ee arrimaha doorashada. Waxaan rabnaa dalkan meel mugdi ah mar labaad inaanan loo celin. Waxaan rabnaa in ciidamadu maaragta waxaa lagu dhisay laguna qalabeeyey hantida shacabka Soomaaliyeed. Suuragal ma ah in iyagu lagu dhibaateeyo mar kale oo hantidoodii lagu dhibaateeyo, dhib loogu geysto. Sidaa la socotiin, ciidamadaas taliyahoodii amarka ma bixin. Amarka wuxuu uga yimid maaragta shaksi dana gaara ku wato. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaanan mar labaad aanan lagu dhibaataynin shacabka Soomaaliyeed duruufaha noocaan oo kale ah. Waxaan amraynaa dhammaan ciidamada qalabka sida meel walba oo ay joogaan inay u adeegaan shacabka, inay ka qayb qaataan howlaha lagu baacsanayo dadka faldembiyada xalay iyo saaka dhacay geystay, inay operationkaasi ay ka qayb qaataan. Annagana waxaan ka ballan qaadaynaa shacabka hortiisa inaanan marna yeeli doonin, nafteedana u huri doono in dalkaan mar labaad meeshii laga keenay dib loogu celiyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale, saaxiibada beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saareen xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Waxaan madaxda Soomaaliya ugu baaqaynaa inay danta dalka ay ka horumariyaan wax weliba, ayna dejiyaan xiisadda siyaasadeed ee kacsan iyo inay markaasi ay ka joogsadaan daandaansiga ama sidoo kale adeegsiga xoogga oo weeqi kara nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa inay sida markaasi ugu dhaqsiyaha badan loogu baahan yahay in kulan ay yeeshaan golaha wadatashiga qaranka oo ay wehlinayaan wadatashyada kale ee dhex maraya saamilayda muhiimka, si loo dardargeliyo loona hergeliyo geedi socodka doorashada, laguna soo gunaado, laguna markaasi soo gunaado, ayaana lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamku iyagoo markaasi aada ugu walaacsan, si dhowna ula socda xaaladda taagan iyo sidoo kale waxyaabaha ku soo kordhay siyaasadda, waxaan madaxda Soomaaliya ugu baaqaynaa inay danta dalka ay ka horumariyaan wax weliba. Saaxiibada beesha caalamku waxay mar walba ay markaasi ay ku celcelinayaan walaaca isa soo taraya ay ka muujinayaan waxaa markaasi iska beddelay arrimaha doorashooyinka ee dalka, ayaana sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka. Kulan ay yeeshaan golaha wadatashiga qaranka sida ugu dhaqsiyaha badan waxay markaasi ay muhiim u tahay qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha ka jira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qalalaasihii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeennu galay xaalad mugdi ah. Waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeennii iyo mustaqbalka ubadkeennaba maanta la huuyey khatar aan indhaha laga qabsan karin. Waxaan maanta taagannahay in xafiiskii ra-iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la duldhigo. Nasiib darro, waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay 30 sano ka hor. Waana caddahay halka uu dalka u wado, waayo waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas. In iyadoo abaare jiraan, argagixisadii ay shacabka gumaadayso, dhaqaalihii uu hoos u socdo, hay'adihii dalka ay wada cuuriyaansan yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay doorasho sugayaan, in ninkii ummadda Soomaaliyeed u dooratay inuu dhibka ka saaro, isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan, inuu kaarayaal rabo inuu madaxtooyada dhexdeeda ku weeraro, xalna u arko in xafiis dowladeed oo loogu adeegayo qaranka uu ciidan ku horgooyo, waa nasiib darro weyn oo la soo daristay ummadda Soomaaliyeed. In halkan la soo gaaro waa ayaan darro aan horay uga dignay. Sidaas daraaddeed, ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa inaanay dhiig faraha la gelin, inaanay dumin ilayska yar ee dalkan u soo baxay, inaanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo, inaanay barakicin hooyooyinkooda, ubadkooda iyo maatada aan waxba galabsan, inaanay mar kale niyad jebin shacabka Soomaaliyeed, inaanay kala eryin dunida inoo soo gurmatay. Maanta waa maalintii aad u dhaarateen in laydinku baxsado. Waa maalintii aad ka fogaan lahaydeen inaad qof u adeegtaan. Waa maalintii aad qarannimada iyo Soomaalida oogi lahaydeen kana ilaalin lahaydeen khatarta. Qof walba oo Soomaaliyeed oo ay lexjecla ka hayso dalka, waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan sidii looga hortegi lahaa xaaladda maanta taagan, si aanay inoo badin mustaqbal mugdi ah, dalkana nooga dumin, dibna noogu celin dariiqii mugdiga ahaa ee aan ka nimid. Waxaan madaxda maamul goboleedyada ugu baaqayaa inay qaataan mas-uuliyaddooda, degdegna isugu yimaadaan si aan dhammaanteen uga hortagno khatarta taagan, dalkana si wada jira u badbaadino. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay maanta gacmahaas qabsadaan, ka faa'iidaystaan khibraddii aan ka soo marnay burburka, kana hortagaan in rabitaan qof shakhsi ah uu dalka geliyo gudcur iyo god dheer oo aan laga soo laaban karin. Kulligeen waxaa nagu waajib ah badbaadinta iyo uturidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kulligeen.
Waxaa nagu waajib ah inaan ka fogaanno wax walba oo keeni kara dibudhac iyo qalalaase. Kulligeen waa inaan gacmaha isqabsannaa, badbaadinaa dalkeenna, ku soo leexinaa dariiqii laga rabay, iskana qabannaa cid walba oo ummadda Soomaaliyeed ka leexinaysa dariiqa horumarka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay waxyaabihii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, odayaal iyo waxgarad maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen xaaladda cakiran ee dalka, iyagoona markaasi kulankooda kadib warmurtida soo saaray, eedeymana u jeediyey madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
25-kii bishii Disembar 2021, xafladii sanad guuradii ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka dhacday Iskool Buluusiyo, waxaa halkaas ribood qaldan ka sheegay gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyihii hore baarlamaanka, ahna hadda xildhibaan cusub oo maaragtay Baydhabo lagu soo doortay, isaga oo qaadanayay amar madaxweynihii hore muddaxileedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey, oo ahaa bisha 1-deeda sanadka cusub 2022-da inuu qabto shirweyne ay isugu yimaadaan baarlamaankii hore wakhtigiisu dhammaaday, isagoo waxba kama jiraan ka soo qaaday xildhibaanadii la doortay oo 54-ta xildhibaan ee aqalka sare iyo labaatamiyada aqalka hoose ee baarlamaanka. Ujeedooyinkuna waxay ahayd inuu dalka inqilaab geliyo. Taasna beelweynta Hawiye waxay cod dheer ku leedahay in aanay aqbalayn waxaas uu soo dhoodhoway madaxweyne muddaxileedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Mursalla waxaa looga digayaa: cidda aad dulminaysaa waa Soomaali weyn, cidda aad dulminaysaa waa beelweynta Hawiye oo gogol u ah nabadda iyo xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haddii aad ka joogi weyso falalka guracan ee qarandumisnimada ah, beelweynta Hawiye waxay kaa qaadaysaa tallaabo sharciga waafaqsan, taariikhdana gala. Qodobka labaad, xalay saq dhexe oo ay taariikhdu ahayd 27 bishii 12aad 2021, waxaa waraaq soo tuuray madaxweynihii hore muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna shaqadii ka joojiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kadibna wuxuu sameeyey inqilaab military oo ciidamo ayuu duldhigay xaruntii ama xafiiskii ra-iisul wasaaraha, jidadkana wuxuu ku gooyey baabayaal iyo hub culculus. Arrintaa inqilaabka ah na waxaa fashiliyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, hadday noqon lahayd militariga, booliska iyo ciidamada maaragtay gaarka ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamadaas arrintaas fashiliyey. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaadana waxaan uga digaynaa, haddii aan nahay beelweynta Hawiye, inuu joojiyo hagardaamada uu ku wada dowladnimada Soomaaliya, inuu joojiyo kaligitalisnimada. Magaaladan Muqdisho waxa uu yimid 2017-kii bishii Disembar uu yimid dhammaadkeedii, waxaana la doortay bishii Febraayo 2017, 8-deedii la doortay, 8-dii Febraayo 2017. Muddadaa 5-ta sanaana dalka wuxuu ku hayay burburin. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka horwareego geedi socodka doorashooyinka dalka ka socda ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, bacdama uu ku socdo waajibaadkii loo igmaday, islamarkaana ay ku taageersan yihiin tallaabooyinka uu qaadayo danayaasha bulshada Soomaaliyeed iyo inta badan waxgaradka Soomaaliyeed ee u naxaya dalka iyo dadka. Saddex, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan ku bogaadinaynaa inuu hawsha uu gacanta ku hayo ku hogaamiyo dhab ahaanshiyaha maslaxada ummadda Soomaaliyeed, isagoo aan wax cara ah ka muujinaynin qaladaadka dhinac kasta kaga imaanaya ee aan waafaqsanayn shuruucda dalka, islamarkaana la tashanaya madasha qaranka ee uu guddoomiyaha u yahay. Dhammaan walaalaha beesha caalamka ee taageerada la garab taagan dowladnimada Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan geedi socodka doorashooyinka dalka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare horena aad u sii taageerteen. Lix, dhammaan madaxda maamul goboleedyada waxaan Ku adkaynaynaa inay ka soo qayb galaan shirka uu cilaamiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan geedi socodka doorashooyinka dalka ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambayn, waxgaradka iyo cuqaasha Hawiye waxay ku adkaynayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu si shuruud la'aan ah u garab istaago doorashooyinka dalku uu ku jiro, oo ah qaabka isaga u suurageliyey inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Taas haddii uu diido, wuxuu dhadhamin doonaa inuusan dowladnimo doonayn, isla markaana hadduusan dowladnimo doonayn, waxaa ku xigaa waxay noqonayaan in qabiilnimo loo kala guuro.
Kuwaasna waxay ahaayeen odayaal maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, sidoo kalena taageero u muujinaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena eedeymo u jeedinaya madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla wararka arrimaha siyaasadda ayaan ku guda jirnahay. Shacabka magaalada Muqdisho waxay aragtidooda ay ka dhiibteen khilaafka ugu sarreeya, khilaafka markaasi u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dalka, sida madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shacabka ayaana sidoo kale waxay dalbadeen labada mas-uul inay markaasi wadahadal ay ku dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya labadooda.
Labada nin ee dadka u sarreeya Soomaali xukuma ha heshiiye. Horey baanu uga daallay, war heshiiyo, khilaafka iska daaya. In badan baan soo jeedin, in badan baan soo jeedin. Haddana waxaan leenahay, Soomaali waa reer qureed, rug kastaaba ha taallo. Rijaashii u sarraysay, Rooble iyo Farmaajow, haddii aad isriiqdaan oo khilaaf idin hareeyey oo sidii rati qooqan midba meel ka rabaaso, doobta uu ka rakaajo, shacabkiiba rafaadiye, waryaa reerka u dhaabin. Laba ra'yi mid soo gala, Rooble iyo Farmaajow. Rabbigii laydin abuurtay iyo raxmaanka laydinku dhaarsheeyey, yaa ra'yigiinna mideeya, wanaagga isku raaca, xumaanta iska riixa oo reerkan hoggaansha. Haddii aad ribateenoo reeryadu idin gubaysana, rarka noo dhiga maanta, rakaab baad noogu timaadeene, yaa diyaaraddii naga raaca, rag kaleaanu u dhiiban rugta maanta aad joogtaan. Wasalaamu calaykum.
Kala wareega ama kala guur ah waxay ku wanaagsanayd wax walboo la sameynayo wax wada tashi ah oo loo wada dhan yahay, si xaaladda lagu jira hadda looga samatabaxo. Waxaa looga samatabixi karaa si wada jir ah in tanaasul badan la sameeyo. Maxaa yeelay haddii ay noqoto midi midka ku taag ama qora kora ku taag, xaaladda way adkaanaysaa. Ani ahaan waxaan aan soo jeedin lahaa in xaaladda ay noqoto mid mar walbaba xaaladda la sameynaayo mid laga wada tashaday oo aysan dhinacba dhinaca kale ugu darnaanaynin. Maxaa yeelay Soomaali waxay tidhahdaa laba maroodi hadday isdagaalaan cooska ku dhib qabo. Marka annaga haddaan shacab nahay, maxaa la haddaan waxbarasho ku jirno, haddii aan shaqo ku jirno, intaba waxaan u baahan nahay nabad iyo xasilooni. Fariintaas oo ah waxaa isku dhacay madaxdii sare ah, xitaa annaga saameyn badan nagu yeelanaysaa, maxaa yeelay deganaanteennii iyo habsimo socodkeennii saameyn badan ku yeelata. Marka waxaan soo jeedin lahaa aniga in waxa la sameynaayo ama soo jeedinta ayna noqoto mid maxaa lahaayo wax dhisayso, aysan noqonin mid wax.
Xaqeena madaxweynaha runtii 4 sano dalkan wuu soo xukumay, waqtigiisa wuu dhammaaday. Si odatinimo ku jirto oo maslaxad ku jirto dalkan nabadoon ha ka noqdo. Waa sida asiga hore u ballan qaaday, wuxuu dhahay nabadoonaa noqonaa, nabadoonnimadiyaa laga rabaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday, waxaa laga rabaa madaxweynaha si nabadoonnima inuu wax u xaliyo. Ra-iisul wasaaraha waxaa kula dardaarmaa maanta mas-uuliyadda dalka asaa haayo, khaasatan tubta doorashooyinka, sidii dalkan uu hore ugu socon lahay doorashona qof doorasho yani lagu qanacsan yahay oo dalkan ugu dhici lahay, waa inuu ka shaqeeya ra-iisul wasaaraha. Shaqo joojintaas waa wax iska hadal markii si loo fiiriyo, wax hadala laga soo qaadaa. That means sharci wixii hadday ahayn waa dad iska macnaha qof iska hadla oo iska sheekeynaya ee lamid tahay, ma garatay? Madaxweynahana waxaa la rabaa inuu si odatinimada ku jirto oo maslaxad ku jirto inuu danaha dalka ugu shaqeeyo. Laakiin maaha micnaheeda haddii aniga aragtideyda meeshaan aan ka waayo, waxaa rabaa iska sheega hadday noqoto oo meesha sharciga haddii meeshaan la waayo, daad macnaheedu waxay ka mid noqonaysaa fawdo iyo qas, waxaana loo laabanaa wixii shalay laga soo tegay.
Maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaaraha shaqo joojinta uu ku sameeyey xafiiska madaxweynaha, waxaan leeyahay waa mid micnaha aad waa bogaadinayna, waa mid wanaagsan, maadaama ra-iisul wasaaraha uu ku fashilmay inuu dalka gaarsiiyo Doorasho xor iyo xalaal ah. Muddo sanad ah ayuu micnaha waday doorasho oo jiidmaysa. Haba yaraatee maanta sidaana maysan, maxaa la isheeg, xitaa guud ahaan markii lasku daro baarlamaanka, guud ahaan labada aqal markii lasku daro, saddex meelood meel yaa ma xitaa ma dhama waxa la doortay, aqalka sare oo dhammaystiran iyo dhowr qof, micnaha dhowr xubnood oo baarlamaankii golaha shacabka oo weli, maxaa la yidhahdaa, la doortay oo keliya. Saa daraaddeeda haddii laga micnaha laga joojiyey shaqada, waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaare, waa ku mahadsan tahay shaqada aad u qabatay dalka. Maxaa la yidhahdaa, si wanaagsan xilkaas micnaha ku wareeji. Maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Farmaajo waxaan ugu baaqaynaa inuu si deg deg ah oo ku soo magacaabo ra'iisul wasaare gaarsiin kara dalkan, maxaa la yidhahdaa, isheeg, ka ambaaqaadi kara halkan.
Macnaha waddankana carqalad ma baahna iyo rabash iyo dagaal iyo colaad midna. Xukunka lagu soo saarayna ku qanacsanow. Madaxweynahana waxaan leeyahay waddanka mas-uuliyaddiisu dee aday ku saaran tahay, dadka iyo dalka iyo diinta iyo dhaqanka intaba iyo bulshada. Rabshadaha iyo waddanka waxa ka jira iyo waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashada waddanka hore ha loo mariyo. Shacabka iyo mas-uuliyadda dalka dadka ka saaran ama ciidanka ama sida hadda matalanba suuqyada Muqdisho waxaa jira dhalinyaro bulsho ah oo xabad la iskala dhacayo. Amniga waddanka in la adkeeyo, bulshada loo naxo, waddanku kala guur buu ku jiraa ee aad loogu feejignaado nabadda iyo mataqaanaa shacabka ilaalintiisa.
Waxaan dirayaa madaxweynaha Farmaajo in uu waddanka doorasho geliyo xilligiisa, wakhtigiisa hadda dhammaad waaye, wakhtigiis waa dhammaaday. Marka doorashaan ka sugaynaa waddanka inuuna fowdo iyo dagaal gelin. Marka Farmaajo waa nin asagana oo qurbaa ka yimaada, waxaan u rajaynayaa insha Allah inuu waddanka nabad iyo barwaaqo u horseedo, xilligana doorashada oo ay soo dedejiyo.
Kuwaasina waxay ahaayeen shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dalka. Bal markan haddii aan dib ugu laabano dhinaca ayaa magaalada Muqdisho oo ay caawa xiisada ay ka taagan tahay, waxaana markaasi dhaqdhaqaaqiis kasoo horjeeda ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ciidamo fara badan ay ku qulqulayaan, kuwaasi oo markaasi kasoo horjeeda madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa si dhow la socday haatanna markaasi stuudiyo ay ugula sugan waryaheena Yaasiin Cali Axmed. Yaasiin, soo dhowow, bal wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho.
Waayahay Mustafa, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegeystayaasheena ina dhegeysanaya. Muqdisho waxay ku sugan tahay xaalad aan la qiyaasi karin, haba ugu darnaatay aagga madaxtooyada, wadada Sayidka, wadada Dabka Shaqaalaha. Aaggaasi ayaa ah Mirinaya aan ku daro, waa halka ugu badan ee dhaqdhaqaaqi ay ka taagan yihiin. Dadka qaar ayaa caruurtooda halkaa guryaha degnaayeen ka saaray. Badbaado Qaran qeybo ka mid ah ciidamo ayaa hadda waxay ku sugan yihiin goobahaas aan soo tilmaamay. Kuwo kale hadda ayaa la werinayaa in gudaha Muqdisho ay usoo gelayaan, wadada dhinaca Balcad ayaana lasoo warinaya inay soo marayaan. Marka maanta oo idil ayaan kasoo sheekeynaynay khilaafka Rooble iyo Farmaajo, dib uguma laabanayno. Cawas maxaa Muqdisho ka socda? Abaabul ayaa ka socda. Madaxtooyadu waxay adkeysatay dhinaca iyo madaxtooyada Koofi Cas, dhammaan wixii madaxtooyada ku sugnaa waa la howlgeliyey. Furimaha hore ee madaxtooyada ayay ku sugan yihiin. Abaabulo, kulamo, shirar, iskooxaysi ayaa soconaya. Muqdisho waxa ay dib ugu laabanaysaa marxalad ay ku jirtay sanado ka hor. Waa wax dhagaha Soomaalida aan u fiicnayn waxa lasoo warinayo. Dad aan la xiriirnin oo ku sugan halka la yidhaahdo Hooyooyinka oo aagga madaxtooyada aanan sida uga fogeen waxa ay sheegeen in ay soo food saartay xilligan cabsi fara badan. Maxamuud Cali Axmed yar la yidhaahdo oo halkaa ku sugan oo bahda warbaahinta ka tirsan ayaan goordhaweed Mustafa ula hadlay. Waxa uu sheegay in ciidamada Badbaado Qaran ay ka go-an tahay inay madaxtooyada galaan. Ujeedka ugu weyn ee furimihii dagaalka ugu soo baxeen waxay tahay, sida ay sheegeen, inay keliya gudaha u galaan madaxtooyada, waxaana ay sheegeen in amar ka sugayaan ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha ay ka dhawaajeen waxaa ka mid ah madaxtooyada iyo dhulka kale ee Soomaalida. Waxa ay sheegeen inay aada u yartahay madaxtooyada. Marka waxay yidhahdeen ma aqbalayno in dalkan sidaan u weyn Madaxtooyadaas yar in lagu burburiyay. Waxay yidhahdeen in la burburiyo madaxtooyada iyo in Soomaalida ay burburto, waxaa fudud in madaxtooyada ay burburto. Waa waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee caawa Muqdisho kasoo yeeray. Ciidamadan oo aada u careysan, la isdhehi karayo xilli weliba xabad ayay furi karayaan, rasaas ayay furi karayaan, dagaal ayay geli karayaan. Marka waan ognahay, Mustafo, ee Muqdisho ciidamada ku sugan oo bil kasta markay ugu yar tahay tababar ciidamo ayaa loo soo xiraa madaxtooyada. Marka waxaa lagu eedeynaya waxay tahay dhammaan ciidamadaasi tababarka loo soo xiro halkee baa la geeyaa? Gorgor ayaana maqalnaa, Haramcad oo dumar iyo haweenba isugu jiro tababar Turkiga usoo xiray, 150 lasoo xaray, 200 lasoo xaray. Marka Muqdisho dadka qaar waxay shaki gelinayaan ciidamadaas halkee bay ku sugan yihiin. Tusaale ahaan markaan eegno Xalane, waxaa ku jiro safaarado iyo Qaramada Midoobay xubno ka tirsan iyo meelahaas. Muqdishada kale waa la yaqaanaa, wasaaradda gaashaandhigga waa la yaqaanaa. Ciidamaday lasoo tababar xaggee la geeyaa? Waa su-aalo isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed, si gaara dadka Muqdisho ku sugan. Wadooyinka qaar, Mustafa, sidii hore looma isticmaalayo. Tusaalahaan markaan eegno wadada lambar 4 kasoo baxda ee gaartay ilaa iyo wadada dabka dhaaftay ee dhinacaas madaxtooyada ka gasha, isticmaalkii hore ma jiro. Dadka sidii hore ee banaanka ugu caweyn jirna ma jirto. Hadalhayn dadka in social media ay xooga ka raadiyaan, in raadiyaashay dhegeystaan ay xooga ka raadiyaan, walaacay dadku qabaan, waalidiinta, iskuuladii xilligan, Mustafow, wasaaradda caafimaadku waxay leedahay corona ayaa jira. Marka waxaan muuqanaysaa in corona aan loo xooggelin Soomaalida, iyadoo iska yaraa madax adkeed oo corona iyo waxyaabahaas oo inta badan amarada lasoo saaray aanan sidee tahay loo dhaqangelinaynin. Haddana dadkii waxaa muuqanaysa saansaan colaadeed ayaa muuqanaysa. Marka waxaan leeyahay waa laga baaqsan kari, waa laga baaqsan kari. Maxaa sidan loo yeelayaa? Heer xukuumaddii maanta waxay gaartay madaxweynihii hore ugu yarto. Ra-iisul wasaaraha dadka eedeynaya waxay leeyihiin haddii aad carooto si deg deg ah go-aan looma qaato. Tusaale ahaan shalay markuu ra-isul wasaaraha khudbeynaya wuxuu dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda in marka xalay oo warqado la isku jawaabay isla maanta uu qaatay go-aan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Marka waxaa ra-isul wasaare naftirkiisa ka badbadin ayuu wadaa, dadka eedeynaya ayaa sidaa dhahay.
Waaya, marka Yaasin, ma jiraan dadaalo la wado oo ilaa iyo haatan la ogsoon yahay oo lagu dhexdhexaadinayo labadan mas-uul ee dalka ugu sarreysa si loo soo afjara khilaafkan maalmaha taagan ee ka jira Muqdisho?
Mustafa, dhanka Farmaajo loogama baran muddooyinkii ugu dambeeyba in uu warbaahinta la hadlo, in uu wax badan faahfaahin ka bixiyo. Waxaa keliya la gartaa ama dad isaga xaggiisa jira oo warbaahinta la hadla, odayaal iyo siyaasiyiin iyo waxgarad uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim ka mid yahay. Odayaal maanta Muqdisho waa lagu shiray, meelo kale waa lagu shiray, Garow waa lagu shiray, Gaalkacyo, meel aan lagu shiray malaha. Marka waxaad moodaa laakiin shirarkaasi waa iska baaqi un sidii hore oo loo dhageysan jiray. Maanta shir baa lagu qabtay Gaalkacyo ama shir baa lagu qabtay Beledweyne, waxaa lagu baaqay in la joojiyo colaadda Muqdisho, hala dhageysto. Waxaad moodaa, Mustafa, muddooyinkii dambe in arrimahaas laga sii gudbayay, ma garan karin sababta. Marka waxaa waa awood cudan, bahasha waxay kusoo biishubatay cudud. Ra-iisul wasaarahan waxaad moodaa in tallaabooyinkiisu ay yihiin kuwo isdaba jooga, madaxweynuhu uu ka daran yahay. Marka ma la garan karayo mas-uuliyiintaasi halka ay dalka u jihaynayaan. Siyaasiyiintii iyo dowladdii ayaa u kala jabay laba dhinac oo midba dhinac buu ku adkeysanaya. Xukuumadda caawa way jawaabtay, waad arkaysa anirada Villa Soomaaliya caawa way jawaabtay. Afhayeenka mar uu VOA da la hadlay waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha meesha lagu haysta iyo waxa isaga uu tallaabooyinka u qaaday ismaba lahanba ay ku eedeeyaan. Marka afhayeenka waxa uu caawa sheegay in madaxweyne Farmaajo khudbadiisa ama warqadiisu ahayd oo keliya ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku fashilmay arrimihii doorashooyinka, sidaa darteed waxaan ka joojinay shaqadii. Marka doorashooyin ayaa lagala hadlay ayuu yiri Cabdirashiid oo afhayeenka madaxtooyada ah. Ra-isul wasaarahaas wuxuu la aaday si guud ayuu u aaday oo in xafiiskiisa shaqada lagu joojiyo qasab uu ku tagay, in ciidamo uu markaa geystay. Waad arkaysay wasiirka gaashaandhigga ee maalin ka hor ra-isul wasaaraha uu magacaabay. Marka wasiirkii wasiiru maalin ka hor magacaabay, maanta taliyihii ciidamada ee madaxtooyada xilkii laga qaaday. Waxaad moodaa in siyaasigii ama sargaal ama shaqsigii hadlaba haddii xilka laga qaadi karo laga sii soconayo, laisma weydiinayo darajooyin Aanan mudnayn ayaa la bixiyaa laleeyahay. Marka dowladnimadii dowladda Soomaaliya shantii sano ama saddexdii sano, labadii sano lasoo dhaafay soo yara shacab baxday. Waxaad moodaa in nin weliba halkii uu kasoo gaaro uu qarka uga istaagayo, oo wax aada looga xumaad ay tahay run ahaantii in laysu turo ay mudneed sida dadka ay leeyihiin. Marka walaac badan ayaa jira, wax weliba abaare ayaa jira. Mustafo, waa laga mashquulay abaaraha hadda jira, mas-uuliyiinta aad bay uga gaabiyeen markaad eegto keliya siyaasaddii, xataa dadkii waxa bixin lahaa xataa waa laga yara mashquulay, halkaasa loo wada jeeday. Madaxweynaha sanad ayay kusii dhowdahay, December waa gabagabo, caawa beri waa 28 Janaayo ee Februaayo waa bil iyo wax 8 maalmood ka yar ayaa madaxweynaha muddaxiliidkiisa ama halkii sanad inuu xafiiska sii joogo oo isjijiid uu kusii dhow yahay. Welina waxaa muuqanaysa in haddii hadda ciidamada badbaadada qaran Muqdisho laga saaro, dib doorashada loo bilaabo, muddo sanad camal haddana ay qaadan karaysa. Labadii sano ee laga digay way timid haddana. Marka dadku waxay leeyihiin madaxweynaha sababtii uu baasaboorka isaga celiyay waxaa ahayd isjiidka ayuu rabo dalkan dib u dhac ayuu u keenayaa ayay leeyihiin. Eeda marka ma yaro, ra-iisul wasaaraha dadku eedeynayaan, madaxweynaha waa la eedeynayaa. Marka Mustafa, waan arki doonaa ilaa iyo berri sida uu xaal ku dambeeya haddana.
Waayahay Yaasiin Cali Axmed, aad baad umahadsan tahay. Wixii wararayo kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaad degeysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan FM ta 90-ka magaartisa. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan waan kusii siqnaa dhegeystayaal. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal, waxa uu shaaciyey in maalinimada beritaha ku beegan 28-ka Disembar 2021-ka ay dhici doonto doorashada kuraasta lix ka mid ah oo ay shaaciyeen guddiga. Waxaa hadalkiisa intaasi uu ku daray inay markaasi ay soo gabagabayn doonaan diiwaangelinta iyo sidoo kale shahaadasiinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta lixda kursi ee markaasi guddiga doorashooyinka hore u kala shaaciyeen oo kale ah 82, 108, 113, 134, 203 iyo sidoo kale 217. Kuraastaas ayayna sidoo kale ay shaaciyeen guddigu inay qaban doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed inay soo dhammaynayaan diiwaangelinta 30 oday ee markaasi soo xolayaan ergada markaasi dooranaysa lixda kursi ee golaha shacabka, kuwaasoo doorashadooda berrito ay ka dhici doonto markaasi magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland.
Markaad nindhagoola wixii wax dhibaya ka dhaadhicinayso, dhabaadu martaaye, indhoole dhagoole dhawaaqaan maqlayn waxnaan dhuganayn, sidee la dhahaa, sidee la dhahaa? Indhoole dhagoole dhawaaqaan maqlayn waxnaan dhuganayn, sidee la dhahaa? Markaad nindhagoola wixii wax dhibaya ka dhaadhicinayso, dhabaadu martaaye, indhoole dhagoole dhawaaqaan maqlayn waxnaan dhuganayn, sidee la dhahaa, sidee la dhahaa?
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Alcabdo. Barnaamijka waxaa farsameynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo.
Dhaadhicinayso dhabaadu martaaye, indhoole dhagoole dhawaaqaan maqlayn waxnaan dhuganayn, sidee la dhahaa, sidee la dhahaa?
Dhuganaynin sidee la dhahaa? Markaan indhagoola wixii wax dhibaya ka dhaadhicinayso dhabaadu martaaye, indhoole dhagoole dhawaaqan maqlayn waxnaan dhuganaynin sidee la dhahaa? Sidee la dhahaa? Indhoole dhagoole dhawaaqan maqlayn waxnaan dhuganaynin sidee la dhahaa? Dhaqaalka qasaasha wuxuu ragu dhiibtiyo xoolaha dhida raacso waxba kama dhimaaye, ruuxii ku dhahaya sida loola dhaqmaa? Ruuxii ku dhahaya sida loola dhaqmaa? Dhaqaalka qasaarsha wuxuu ragu dhiibtiyo xoolaha dhida raacso waxba kama dhimaaye, ruuxii ku dhahaya sida loola dhaqmaa? Ruuxii ku dhahaya sida loola dhaqmaa? Dhaqan xumoon wax isdhaaminoon dhunsanba kacee, dhunsanba kacee, eeboona dhow, dhunsanba kacee, eeboona dhow. Dhaqan xumoon wax isdhaaminoon dhunsanba kacee, dhunsanba kacee, eeboona dhow, dhunsanba kacee, eeboona dhow.
Sinaantaan la magac ahay sankuneefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Anna garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo. Soomaali baan ahay. Ninna madax salaax iyo kama yeela seetada, sasabada ma qaayibo. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay. Inkastoon sabool ahay haddana waa sariigtaa, sacbada ma hoorsado. Saaxiib nimaan nahay cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay.
Xaqiiqatan qashinku magac fiicanba ma ahan.
In haddana qashinkii iyo uskagii aad iska dheerayn weyso waa nasiib darro.
Qof walba muslim ah ayay waajib waxay ku tahay inuu qashinka wax ka qabto.
Waxaa uga aadan haweenka door muhiima oo ayagaaba ah wixii yacni nadaafadda eegi lahaa.
Qashinka intuu ku jiro cudurka ku jiraa.
Qashinku waa cudur, waa aafo.
Qashinka deegaankana dhibuu ku hayaa, dadkuna dhibuu ku hayaa.
Qofka hadduu arka bac ama qodax meel taala uu iska agmaray, iimaankiisu waa eber.
Qofka dariska qofkiisa kale ayuu ku daydaa.
Qofka waxaa arkaysaa soo u soo socdo gurigii wixii uu ku cunay ayuu bannaan kusoo daadinaa.
Waxaan rajaynayaa in aynu iska nadiifinno ololahaasina aanu istaagno.
Annaga ka dhalinyar ahaan waxaan u taagannahay inaan wax ka qabno arrimahaas.
Wax walba inaa xaaqdid halaha iridaada ku aadan, taas iimaan Ilaahay xaggiisa aad ka helaysin waay.